Israa'iil waxay qaaday duulaankan kadib markii xogo lagu kalsoonaan karo oo dahabi ay ku tilmaameen ay ka heleen lamaha sirdoonka Israa'iil ee gudaha, kuwaasoo iyagana xogta ka helay mid ka mid a basaasiintoodii ku sugnaa gudaha magaalada Gaza, kaas oo soo dusiyey in Maxamed Dayf iyo inta badan ku-xigeenadiisii safka koowaad ay shir ay ku lahaayeen dhismo ku yaala deegaanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sawirka waa maalintii ugu dambeysay nolosha taliyihii guutada Ciisediin Alqasaam, Allaha u naxariistay, Maxamed Dayf, kadib markii duqayn xooggan ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha. Israa'iil waxay qaaday duulaankan kadib markii xogo lagu kalsoonaan karo oo dahabi ay ku tilmaameen ay ka heleen lamaha sirdoonka Israa'iil ee gudaha, kuwaasoo iyagana xogta ka helay mid ka mid a basaasiintoodii ku sugnaa gudaha magaalada Gaza, kaas oo soo dusiyey in Maxamed Dayf iyo inta badan ku-xigeenadiisii safka koowaad ay shir ay ku lahaayeen dhismo ku yaala deegaanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn waxa ay ka fuliyeen markaa gurigii ay ku shirayeen xubnahan iyo dhammaan dhismooyinkii ka agdhowaa, si uusan markaasi u baxsan Maxamed Dayf oo ay ugu magacdareen Ruuxaanta. Wuxuu ahaa iskudaygii toddobaad oo ay doonayeen in ay ku dilaan Maxamed Dayf. Ugu dambaynna halkaas ayay ku shahiideen isaga iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa. 30kii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil in ka badan lix jeer ayay isku dayday qorshe ay doonaysa inay ku disho Maxamed Dayf, dhammaantoodna way ku fashilantay. Taasi waxay keentay in sirdoonkii Israa'iil oo lagu tiriyo sirdoonnada halista ee dunida in ay u bixiyaan magac, mar ay ku tilmaameen Ruuxaan, marna waxay ku tilmaameen madaxii abeesada. Taasina waxay keentay fashilka hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee mar kale dhexda ay kaga jireen iyo awoodda ay xoogaga iskacaabinta u yeesheen qarinta xogaha iyo macluumaadka hoggaanka ugu sarreeya xoogaga. Dhammaan jawaasiisteeda iyo wakiiladeeda ka howlgala gudaha magaalada Gaza way awoodi waayeen inay wax xog ah oo sugan ay ka keenaan Maxamed Dayf 30kii sane ee lasoo dhaafay. Xitaa way adkaatay inay sawir ka helaan. Sababta ay Ruuxaan ugu bixiyeen waa inay lix jeer ay ku guuldaraysteen inay dilaan. Magaca labaad ee madaxa abeesadana waxay ugu bixiyeen maadaama dhawaaqiisa la maqlo keliya markay xoogaga muqaawamadu ay weerar fulinayaan ama ay ka fulinayaan weerar ka dhana Israa'iil gudaha deegaanada Israa'iiliinta xoogga ay ku haystaan. Markii ugu horreysay ee codkiisa la maqlana waxay ahayd howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iskacaabinta ay fuliyeen 7dii Oktoobar 2023. Marka uu muuqaal soo duubayana keliya waxaa la arkaa hooskiisa ee muuqaalkiisa oo dhaba lama arkin weli, taasi oo cabsi xoogan ku beertay shacabka, ciidanka iyo sirdoonka gumaystaha. Dhinaca kale, sanadkii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii Kataib Alqasaam Saalax Shaxaada, waxaa xilka kala wareegay oo booskiisa lagu bedelay Maxamed Dayf. Isla markiiba Israa'iil waxay isku dayday inay disho isaga oo ay gebi ahaanba ka takhallusto. Kadibna waxaa lagu warramayaa markii ay xogo sugan ay ka heleen jawaasiista gudaha magaalada Gaza ku sugan inay go'aankaasay qaateen, kuwaasoo xadiday baabuurka uu saarnaa Maxamed Dayf. Kadibna diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo nooca Abaajo loo yaqaano ayaa soo dul istaagtay baabuurkii la sheegay inuu watay, waxaana ila dhacday dhowr gantaal ilaa baabuurkii uu boolbool u kala dhacay, dhulkana lagu masaxay. Balse layaabka dhacay waxa uu ahaa Alla qadartii in Dayf uu ka badbaaday weerarkaasi, isaga oo lugtiisa ku socdana uu baabuurka ka baxay. Waa dhab in dhaawacyo halisa xilligaas ay ka soo gaareen weerarka, balse Alla waxa uu qoray inuu sii noolaado in badan, maadaama markaasi hoggaanka loo dhiibay. Waxaa la geeyey cisbitaalka Cabdicasiis Arrantiisi oo ku yaala magaalada Gaza. Rantiisi wuxuu ahaa hogaamiyaha guddi xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Nasiib wanaag, ka hor inta uusan noqon dagaalyahan iyo hogaamiye xogaga ka tirsan, wuxuu ahaa dhakhtar. Sidaas ayuuna ku badbaadiyey kuna daaweeyey Maxamed Dayf. Maadaama Dayf uu badbaadiyey Israa'iil 2 sano kadib waxa ay dishay Rantiisi. Inkastoo dhowr jeer ay ku fashilantay inay disho, haddana inta badan warbaahinta gumaystaha waxay dhowr jeer ay ku celceliyeen in Maxamed Dayf dhowrkii weerar uu ka badbaaday uu ku naafoobay oo uu kursiga cuuryaamada ku socon jiray. Balse layaabka waxa uu dhacay markii barnaamijkii Aljaziira ka baxaya ee loogu magacdaray Waxa Qarsoon Ayaa Ka Weyn uu ka soo muuqday Maxamed Dayf iyo saraakiil kaleba oo u sharaxaya qaabka loo fuliyo weerarkii duufaanta Al Aqsa, weliba isaga oo taagan oo caafimaad qaba, ayna ka muuqan wax muujinaya inuu cuuryaamay. Gacmihiisa wax mushkilid ahna ma aysan qabin, labadiisa lugoodna sidoo kale wax dhiba ma aysan qabin. Waxaana u muuqday nin aan xitaa la soo kulmin hal weerar. Haddaba sidee ayaa loo qiyaamay? Yaase qiyaamay? Allah u naxariista Maxamed Dayf.
Si lamid ah hogaamiyaasha kale ee Kataib al Qasaam, kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa iyo weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Marinka Gaza, Maxamed wuxuu isku dayay inuu la kulmo hogaamiyaasha iyo taliyayaasha guutada Xarakada Cagaaran si uu niyadda ugu dejiyo, korna ugu qaadi lahaa niyadda iyo ruuxda dagaalyahanada xoogaga. Laakiin isla markii uu ka soo baxay halkii in badan uu kaga dhuumanayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil, waxaa xogtiisa helay sirdoonka gumaystaha, waxayna ogaadeen inuu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Nawaazi ama Mawaazi, oo ah xero ay degan yihiin dad badan oo shacab barakacayaal ah, waana dhinaca Khan Yunis. Markaas oo uu soo muuqanayo Maxamed Dayf, duulaanka Israa'iil ee magaalada Gaza waxaa kasoo wareegatay 9 bilood, waxaana xilliga la duqaynayay uu shir ula lahaa Rafac Salaama oo ah taliyaha guutada Khan Yunis iyo xubno kale. 13-kii bishii Juun 2024 ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka Mawaazi oo Khan Yunis ah. In ka badan 100 qof oo shacaba ayaa halkaasi ku dhintay. Israa'iilna waxay sheegatay inay dileen Maxamed Dayf. Maadaama sirdoonka Israa'iil aysan sawiro iyo muuqaalo dhaba aysan ka haysan Dayf, waxay ku adkaysan waayeen inay dhahaan waan dilnay. Keliyana waxay ku gaabsadeen inay duqayntaas ay la egteen halkii uu ku sugnaa. Xitaa hoggaanka xoogaga iska caabinta way awoodi waayeen inay hubiyaan Maxamed Dayf inuu dhintay iyo in kale. Sababtuna waxay ahayd in Dayf ay la dhinteen in ka badan 100 ruux oo shacaba, kuwaasoo dhammaantood hilbahoodii ay isku darsameen ayna adkeed in la kala saaro. Balse dhowr bilood kadib, sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iska caabintu waxay baaris dhinaca DNA da ay ku sameeyeen meydadkii halkaasi yaalay, waxaana u caddaatay in Maxamed Dayf iyo dhammaan saraakiishii kale ee goobta ku sugnaa ee Alqasaam in halkaasay ku shahiideen. Haddaba, sidan 5 bilood ka hor warbixinta idinkugu soo gudbiyey, Maxamed Dayf waxaa khiyaanay oo xogtiisa bixiyey sirdoonka Israa'iil inay dilaanna u fududeeyay, walow tiisii ay soo dhammaatay, saddex basaas. Mid waxa uu ahaa boostoole, midna waxa uu ahaa mid qudaarta iibiya, mid kalena waxa uu iska soo dhigay sida tuugsada oo kale. Basaaska koowaad oo boostoolaha ah, ahna kan ugu muhiimsan ee bixiyey xogta Maxamed, ayaa la sheegay inuu ahaa shakhsi fariimaha u kala gudbin jiray madaxda sare ee xoogaga iyo taliyayaasha guutooyinka Alqasaam. Sida xogtu ay sheegayso, waxuu garab uu ka helayay oo la shaqaynaya ilaa iyo laba basaas oo kale, kuwaas oo iska soo dhigay qudaar iibiye iyo tuugsade, waxayna ku sugnaayeen meel u dhow guriga Maxamed uu ku sugnaa ee uu kula shiraya taliyayaasha guutada Ciisediin Alqasaam, sida xogtu ay baahinayso. Inkastoo xilligaasi dad badan aragti ahaan ay aaminsanaayeen in Maxamed uusan shahiidin, haddana xogtan ayaa bannaanka timid, waana markii ugu horreysay oo la ogaaday xubnaha ka dambeeyey ama bixiyey macluumaadka ku saabsan Maxamed Dayf. Xilligaasaan xogta idinla wadaagayna waxaa barnaamijkaas si weyn u baahiyey warbaahinta la yidhahda Step News oo aan kasoo xiganay macluumaadka. Aragtidaada.